Ummad walba iyo waddan walba dhaqaalihiisu wuxuu ku xidhaya wax soo saarkiisa. Ummaddu haddayna waxba soo saarayn oo waddankaa ku noole oy gacmahoogu laaban yihiin, waxaan qabaa inaynay dhaqaalahoogu weligood hagaagin. Waxaynu nahay waddan ka mida waddannada adduunka oon weli la ixtiraafin, laakiin isku filan. Waxaan qabaa ummaddan oo waddan ku nool oo findhicilka looga soo dejinayo, muxuu ahaa, koontarna findhicila la keenayo, oo sooftigeena dhagaha la marnay la keenayo, loo keenayo, oo xataa qoriyana ka qoran karayaan yaallo waddanka. Haddaynu haddana raadinno inaynu dhaqaalo raadinno oo nina lacagteenniba hoos u dhacday, anu kolley waxaan qabaa inay tahay khalad innaga xaggeenna ka yimid, dadka dhexdooda ka yimid. Ilaa intaynu wax soo saar sameynno ee waddankeenna iyo dhulkeenna wax ka soo saarayno, ma filayo inuu dhaqaalaheennu kor u kici doono. Waxaan qabaa dadkeennu inta badan weliba dhaqaalaha adduunka waddan waliba wuxuu soo saaro iyo wax soo saarkiisu dhaqaalihiisu way ku xidhan yahay mar walba. Waxaynu aragnaa waddannada adduunka inay yihiin waddannada ugu dhaqaalaha badan leh waddannada wax soo saarka sameeya. Innaga dadkeenna qaarkood waxayba qabaan in qof wax soo saaraya uu yahay qote, nin dhul qodanayo oo yacni ay ceeb tahayba nin dhul qotaba. Ilaa taa intaan aaminsannahayna waxaan qabaa anu in dhaqaalaheennu au lacag baa kor u kacday, lacag baa hoos u dhacday. Markaan wax soo saarnayn wax dhoofinno ayay lacagteennu kor u kacaysaa. Laakiin lacag baanka inta laga soo qaado suuqa la dhigo oo la yidhahdo dadka laga iibiyo, anu waxaan qabaa inay sixir bararku sii kordhinayso. Ummaddeennu waxaa wanaagsan inaynu wax soo saarka aynu aad tacabka inaynu dhulka wax kala soo baxno aynu aad isku adkayno, mar walbana la dhiirigeliyo wax soo saarka. Waayo waxaad arkaysaa wasaaraddeena beeruhu waa wasaaradda beeraha, haddana ma aragno wax soo saar ay samayso weli wasaaraddaas ka hadlaysa wax soo saar. Waxaa la yidhaha intaasoo mashruuc lagu bixiyey beeraha, hal beeroo waddankeena ka soo baxdan maynu arag. Intii hore jirtay baa sii baaba'aysa. Markaa walaalayaal, waxa weeye anu kolley gol ahaan ama guurti ahaan waxaan kolley aan ku beerinayaa ummadda Somaliland inay wax soo saarka xoogga saarto. Wasaaradda beeruhuna ay noqoto wasaarad ka midha dhalisa waxaa loo doortay ee ah wasaaradda beeraha iyo wax soo saarka beeraha.